Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Kan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Golaha Amniga Qaranka Maraykanka oo hadda kulan degdeg ah qolka Situation Roomka uga socdo, iyadoo la filayo go'aanka madambeysa in Maraykanku dagaalka uu galo iyo in kale inay kasoo bixi doonto. Duqeyntii xalay ay Iiraan u geysatay Israa'iil ayaa waxay ku weerartay isbitaal. Israa'iil saaka waa ay ka jawaabtay, waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigaba ay leeyihiin qof ka caagan ma jiro duqeynta aan Iiraan ku hayno. Hadda waxay u muuqataa inay go'aansadeen in hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ay dilaan. Diyaaradihii Maraykanka ee u tagi lahaa wadamada Qatar iyo Imaaraadka oo la kansalay. Hadda xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Iiraan oo iyaduna caawa ku hanjabtay in waxyaabo la yaab leh ay dhici doonaan. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa. Muxuu yahay hubka aysan Israa'iil haysan oo Maraykanka ay ka doonayso inuu u adeegsado goobaha nuclearka ee dhulka hoostiisa ku yaala ee Fordow oo Iiraan ay leedahay? Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Xaaladda ka taagan Bariga Dhexe saacadba saacadda ka dambeysa waa ay sii xumaanaysaa. Maalintii toddobaad ayuu horta dagaal ka socdaa. Shalay gelinkii dambe waxay ogeen Madaxweyne Trump iyo golihiisa amniga qaranka inay kulan ku yeesheen qolka Situation Roomka ee Aqalka Cad. Trump waxaa laga dhaadhiciyey qorshaha Maraykanku uu ku duqeynayo Iiraan, laakiin go'aankii kama dambaysta ahaa ee go aheadka ahaa, fuliya ku dhaqaaqa, ayaa dhinaa. Hadda waxaa la leeyahay kulan deg deg ah ayaa qolka Situation Roomka uga socdo Madaxweyne Trump iyo golihiisa amniga qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa ka qaybgalaya, wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth ayaa ka qaybgalaya, taliyaha sirdoonka John Ratcliffe ayaa ka qaybgalaya, ergeyga gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa ka qaybgalaya. Xitaa waxaa la arkayay Steve Witkoff oo teleefon ku hadlaya oo earbuds ay dhegaha ugu jiraan oo banaanka taagan ka hor intii uusan gelin qolka Situation Roomka. Marka kulankan hadda waxaa la filayaa, haddiiba daqiiqadaha soo socda uusan go'aan ka soo bixin, in saacadaha soo socda uu kasoo baxo go'aan ah Maraykanku inuu si toosa u galo dagaalka uu duqeeyo goobaha nuclearka ee Iiraan ay leedahay ee dhulka hoostiisa ku yaala. Marka arrintaasi waxay tahay arrinta kulankan hadda looga arrinsanayo. Muxuu yahay marka hubka uu Israa'iil aysan haysan oo Maraykanka ay ka doonayso inuu adeegsado goobaha nuclearka ee dhulka hoostiisa ku yaala? Hubkaasi waxaa la yidhahdaa the bunker busterska. Waa godadka dhulka hoostiisa waxyaabaha ku yaala. Waa hubka dhulka jeexa oo ah midka ugu weyn oo Maraykanku uu haysto marka laga soo tago hubka nuclearka. Waa bamka ugu weyn oo uu haysto. Waxaa la yidhahdaa GBU 57 ayaa la dhahaa. Culayskiisu waxa uu dhan yahay 30,000 oo pound, halka waxyaabaha qarxa uu xambaarsan yahayna uu yahay 6020 feet ayuu dhan yahay. Waa gantaalkan aad arkaysaan. Marka dhulka marka goobta lagu rido, dhulka ayuu jeexayaa ilaa iyo meesha loogu talagalay uu tago. Diyaaradaha B-2 bomberska la yiraahdo ayaa ximbaara. Waxaa la leeyahay Maraykanku laba ilaa iyo saddex bam waa inuu u adeegsadaa, maadaama goobahaasi nuclearka ee Fordo ku yaala dhulka hoostiisa ilaa iyo 3000 oo feet ay dhulka hoostiisa ay jiraan. Marka arrintaasi ayaa Israa'iil ay ka doonaysaa Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil qaabkan ayuu ugu sharaxay Maraykanka waxyaabaha uu uga doonayo. Qaab kubadda cagta nuuceeda oo kale ayuu ugu sharaxay. Netanyahu waxuu leeyahay Maraykanka wax kasta waan u karinay, hadda waa ay bisil yihiin, sida kubadda cagta oo kale marka ayuu ugu sharaxay. Marka waxa uu yidhi dhammaanba difaacyadii dadka naga soo horjeedo waan baabi'inay, micnaha waan dhaafnay, waan ka dhex baxnay. Micnaha wuxuu ka wadaa saraakiishii ciidamada waan dilnay, saynisyahanadii nuclearka waan dilnay. Marka hadda wuxuu yidhi waan soo baasnay dhammaanba ciyaartooydii, kubaddana waxa aan bokiska u dhignay oo aan u baasnay dowladda Maraykanka. Marka ciyaartooydii dhan waan soo baasnay, marka saraakiishii iyo saynisyahanadii waan dilnay. Hadda marka goobta rigoorada kubadda laga tuuro ayay Maraykanka ay u taallaa. Ayaga iyo goalkeeperka ama boortiyeriga oo keliya ayaana, goolhayaha ayaa hadda ishortaagan. Marka waxaa la doonayaa goolka inuu Maraykanku dhaliyo. Sidaasi ayaa Netanyahu uu ugu sharaxay dowladda Maraykanka waxyaabaha ay Israa'iil ka doonayso inuu u qabto. Marka waxuu leeyahay anagu difaacii waan soo dhaafnay, ciyaartooydii dhan waan soo dilnay, kubadda waxaan idiin dhignay adiga iyo goalkeeperka oo keliya ama goolhayaha ayay idiin taagan tahay. Marka inaad dhalisaan oo keliya ayaa loo baahan yahay. Wax micnaheedu waxay tahay anagu goobihii nuclearka dhan waa baabi'inay, taliyaashii ciidamada waan soo dilnay, goobaha nuclearka intii ay baabi'in kareen waa marka goobtan dhulka hoostiisa ku taala ee Fordo la yiraahdo oo loo malaynayo hubka nuclearka inta badan inay Iiraan ay ku samaysanayso, adinka ayaa laydinka doonaya goolkaas inaad dhalisaan oo aad meeshaasi aad burburisaan.
Marka duqayntii xalay ay Iiraan u geysatay Israa'iil, Iiraan habeen kastaba hub cusub ayay isticmaalaysaa ama gantaallo cusub ayay u isticmaalaysaa. Hadda gantaallo, xitaa gantaalada difaaca ee Israa'iil u gambinaya, saas uu gambinaya ayay habeenadii u dambeeyay isticmaalaysay. Caawaran waxay leedahay waa Jimco, xitaa habeenada kale waa uu ka duwanaan doona. Marka maxay soo wadaan oo kale? Xalay marka isbitaalka markii ay duqeeyeen oo Beershacba ku yaala, 71 qof ayaa ku dhaawacantay. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga waxayba yidhaahdeenba Iiraan waxa ay wadaa inay duqeyso goobaha shacabku ay degan yahay iyo isbitaaladii, arrintaasina uma dul qaadan doono. Marka markii iyagu Qaza ay duqeynayeen, isbitaaladii ay baabi'iyeen, iskuuladii ay baabi'iyeen, dhammaanba shacabkiina ay baabi'iyeen oo 100,000 ku dhowaad ay dileen, iyaga waxba ma aysan la ahayn. Marka Netanyahu waxuu amray in ay goobo istaraatiijiya ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen ee IDF-ka, goob nuclear ayay saaka duqeeyeen ayaa sidoo kale la leeyahay. Waxaana wasiirka gaashaandhigga uu leeyahay sidoo kale arrintaasi ma ahan mid aan u dul qaadan karo, Iiraanna waa ay ka shallayn doontaa. Maraykanku xitaa waxa uu bilaabay in diblomaasiyiintiisa uu kasoo daadguraysto dalka Israa'iil, iyadoo sidoo kalena Jordan amaba Urdun ama Masar ay imaanayaan, Shiinaha iyo Australiana sidoo kale waa ay sameeyeen. Marka xaaladdu waxay u muuqataa in ay kasii darayso. Diyaaradihii Maraykanka ee shacabka ahaa ee hadda shacabka u daabuli jiray Imaaraadka Carabta iyo Qatar, dhammaanba falaydadii hadda waa la kansalay. Waxaa laga cabsi qabaa xaaladdu inay kasii darto sida muuqata. Marka shirkan hadda Golaha Amniga Qaranka uga socdo Aqalka Cad, gaar ahaan qolka Situation Room, ayaa la filayaa go'aanka kasoo bixi doona. Hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, waa kii Maraykanka uga digay haddii military ahaan ay usoo farageliyaan cawaaqib aysan kasoo kabsan karin in ay ku dhici doonto. Maraykanka 40,000 oo ciidamaha ayaa ka jooga Bariga Dhexe, sida Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka iyo meelo badan. Marka cabsida halkaasi ayay Maraykanka ay ka haysataa. Ra-iisul Wasaare Netanyahu waxa uu saaka leeyahay qof ka caagan ma jiro duqaynta aan ku hayno Israa'iil, halka wasiirka gaashaandhigana uu yidhi uma dul qaadan doono inuu sii jiro amaba uu sii noolaado Ayatullah Cali Khamenei. Sida muuqata marka hadda waxa ay Israa'iil go'aansatay inay disho hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu hore ayaa loo weydiiyey, waxaa la yidhi haddii aad dishaan Ayatullah Cali Khamenei, soo xaaladdu kama sii darayso? Maya ayuu yidhi, markaasi ayuuba dagaal ku dhammaanaya. Marka ma dhammaan doonaa mase waa sii socon doonaa? Walow madaxweynaha Iiraan hadda weli uu nool yahay oo isaga aysan u muuqan hadda inayba bartilmaameed ay ka dhiganayaan oo nin dhexdhexaad oo u muuqdo lala heshiin karo. Wayna arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, laakiin xaaladdu saacadba saacadda ka dambeysa waa ay kasii daraysaa. Halkaasi ayayna hadda maraysaa shirkan marka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ay u fadhiyaan. Waxyaabaha kasoo baxa ayaanu arki doonaa oo la wada sugaya. Markii aan duubista muuqaalka dhameeyey ayaa shirkii Aqalka Cad uga socday Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka Situation Roomka oo soo dhammaaday ayaa arkay Madaxweyne Trump. Marka waxaa la leeyahay hadda waxa uu go'aansaday 2da toddobaad ee soo socda inuu go'aan ka gaari doono in Maraykanka uu duqeeyo goobaha nukliyeerka ah ee wadanka Iiraan. Marka go'aan deg deg ah ma jiro. Maraykanku sida muuqata arrintan kuma degdegayo duqeynta goobahaasi. Waxa uu sidoo kale xitaa wasaaradda gaashaandhigga uu weydiiyey saraakiisheeda in hubkan la yidhaahdo the bunker busterska ay burburin karaan goobtaasi, maadaama dhulka hoostiisa ilaa iyo 300 oo feet ay ku jirto. Marka hubkan, sidaa idii sheegay, waa hubka ugu weyn oo Maraykanku uu haysto marka laga soo tago nuclearka. Marka 2da toddobaad ee soo socota ayaa Maraykanku go'aan uu ka gaari doonaa. Hadda 2dii ilaa 3dii maalmood oo lasoo dhaafayey waa markii saddexaad oo Golaha Amniga Qaranka ay kulan ku yeeshaan qolka Situation Roomka. Sidaan ognahay, dagaalkan waxaa cambaareeyey madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping, midka Ruushka Vladimir Putin, oo yidhaahdeen Iiraan Israa'iil waa ay ku qaldanay dagaalkan ay Iiraan ku qaaday, halka sidoo kalena ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Keir Starmer uu yiri Madaxweyne Trump waa inuusan xaaladda uusan sii kicin oo hadda xaaladda la dejiyo. Marka warkii ka soo baxay Aqalka Cad iyo qolka Situation Roomka waxa uu noqday Maraykanku in uu Iiraan duqeeyey iyo in kale in 2da toddobaad ee soo socota uu go'aan ka gaari doono. Dhinaca kale, aaladda TikTok waxaan ogeyn shirkadda iska leh ByteDance xilligii Biden in sharci la saxiixay oo ah in Maraykanka laga mamnuucayo haddii shirkadaasi aysan shirkad Maraykan aysan ka iibin. Trump markuu yimid laba mar ayuu muddadaasi kordhiyey, ilaa hadda lama helin cid iibsata. Hadda maanta ayay ku ekayd 3dii bilood oo uu ku kordhiyey bishii February.
Maanta oo 19 ayay ku ekayd, haddana 90 maalmood oo kale ayuu Trump ku kordhiyey. Waxa uu sheegay in ilaa iyo bisha sagaalaad ee Sebtembar 17-deeda sanadkan 2025-ka in TikTok uu sii shaqayn doono, laakiin weli wada hadalkii ayaa socda. Arrimo kale oo ka muhiimsan ayaaba soo baxaya oo arrimahan dagaalka Bariga Dhexe ay ka mid yihiin. Marka wayna arki doonaa TikTok isagana nafsad ahaantiisa 90 maalmood ayaa hadda lagu kordhiyey waqtiga uu Maraykanka kasii shaqaynayo oo Trump uu ku kordhiyey. Ilaa intaasina waa in la helaa shirkad iibsato. Haddii kale Trump weli maadaama uu taageersan yahay, waxaa laga yaabaa haddana muddo kordhin kale inuu u sameeyo. Waxyaabaha kale ee soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa, asxaabay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.